Xasan, horta labada mooshin ee la keenay, mid waa kii shalay toole ay keeneen golaha wakiiladu, oo waxay sameeyeen go'aankii maxkamadda sare ay runtii ku dhawaaqday ee khuseeyey hay'adda caymiska la oran jiray. Ayay runtii ay yidhahdeen go'aanka maxkamadda sare soo saartay laba u kala qaadeen. Go'aankii ay shirkadaha ku joojisay meesha loo xidhay way taageereen golaha wakiiladu. Go'aankii maxkamadda sare ay runtii ku jooj ay waajib kaga dhigtay caymiska in la sameeyo, gaadiidka la caymiyo, ay ku waafaqday hay'adda caymiskana, waxay yidhahdeen go'aankaasna way joojiyeen, oo waxay yidhahdeen caymiskii waanu joojinay ilaa xeerkiisa la ansixinayo. Mooshin bay ku keeneen oo markaa gol ahaan bay arrintaa ku ansixiyeen. Arrintaasi haddaan kaa koowaad kuu sheego, horta sharciga ma waafaqsana. Sababtuna waxay tahay qodobka 53aad dastuurkeena wuxuu sheegayaa awoodaha golaha wakiilada. Awoodaha golaha wakiilada kama mid ahaa inay ka garnaqi karaan kiisas, intay ka garnaqaan ay go'aan ka soo saari karaan. Kama mid aha go'aan inay soo saaraan fulin oo maamul kama mid aha. Bal qodobka marka dastuurkeena aad akhrido, qodobka maxaa ahaye 80 aad akhrido, maxaa ahaye 97 iyo 98, intuba awoodda garnaqsiga waxaa la siinaya maxkamadaha. Marka awood uma laha ay ka garnaqaan kiis ay go'aan ku soo saaraan. Number two, isla qodobka 53aad dastuurka wuxuu tilmaamayaa golaha wakiiladu waxay soo saari karaan go'aamo talineed oo xukuumadda way la talin karaan, soo jeedin bay u samayn karaan, laakiinse go'aan fulin galayo oo maamul ma soo saari karaan. Marka go'aankii shalay tolo ay sameeyeen go'aan fulin galayo oo maamul buu ahaa, taa awooduma laha. Sidoo kale waxaa la mid ah dee go'aankan hore maxkamad baa soo saartay, maxkamaddii ugu saraysay. Maxkamaddii ugu saraysay go'aan soo saartayna ma jebin karaan oo ma burin karaan. Intaa waxa kuu dheer, go'aamaday soo saaraan golaha wakiiladu waxaa looga rafcaan qaataa maxkamadda sare. Dee meeshii looga rafcaan qaadanayo go'aamaheeda, iyagu go'aamadii ma burin karaan, ma oran karaan meesha taan waan burine. Sidaa daraaddeed go'aanka ay soo saareen sharci mu ahayn. Mooshin kasta oo aan sharciga waafaqsanayn oon dastuurka waafaqsanayn, sida u qoran xeer hoosaadka ku qoran, ma shaqaynayo. Marka waxaan oran karaa mooshinkaa hore mu waafaqsanayn xeer hoos dastuurka mu waafaqsanayn, sidaa darteed go'aankaasi sax ma noqonayo. Taasi waa qodobka. Mooshinka labaad ee aan leeyahay isna way baalmara sharciga wax weeyaan mooshinkii ay ku keeneen in xeerka shaqa hay'adda shaqaalaha dowladda, xeerkaasi ay runtii ay dib iyagu u wada eegaan oo ay ka doodaan oo ay runtii doodgeliyaan dhammaantiiba. Taana sida sharcigu dhiga way baalmareen sharcigeena. Qodobka dastuurka markaad akhrido, qodobka muxuu ahayey 77 iyo 78 waxay sheegayaan xeerarka golaha wakiilada soo maraya iyo guurtida soo maraya sida loo ansixinayo. Go'aanka guurtidu markay xeer soo celiso ee baarlamaanka ku soo celiso, marka golaha wakiiladu xeer ku imaado, golaha wakiilada laba miduma u furan: inay ku waafaqaan guurtida wax ka beddelkay soo sameeyeen, ama inay ku diidaan eer waanu diidnay oo sida xeerka lagu ansixiyo. Wax kale uga furan ma jiro. Qodobaday ka doodayaana waa qodobada guurtidu ay wax ka soo bedeshay oo keliya. Laakiinse maxay sameeyeen? Xeerkii shaqaalaha dowladda ee golihii wakiilada hore ansixiyey ee guurtidu soo ansixisay, ay dhowr qodob oo keliya tiri dhowrka qodob ha wax laga bedelo, ay soo diideen dhowrkii qodob. Halkay dhowrkii qodob ka doodi lahaayeen ayay xeerkii o dhan wada fureen oo xeerka o dhan bay doodgeliyeen. Maxay ku geliyeen? Mooshin bay ka keeneen. Mooshin goormaad keeni kartaa? Su'aasha weeyaan. Mooshin waxaad keeni kartaa markaanu moshinku ka soo horjeedin dastuurka, aanu ka soo horjeedin. Arrintana dastuurka way ka soo horjeedaayo. Dastuurka qodobo ka mida 7 8 baa sheegaya processka loo maray xeerdejinta, oo guurtidu waxay wax ka soo bedeshay adigu marka lagu keeno labada qodob baa kaaga furan. Labadii adigoo soo inaad xeerka o dhan baan furaya, sharciga ma waafaqsana. Sida oo kale waxaa la mid ah markii ay furayeen mooshinkan ay furayeen, mooshinka waxaa la furaa marka ajandahan aad waxaan aad furaysaa aanu ajandaha kugu jirin. Laakiinse already xeerkan shaqaale dowladda ajandaha buu ku jiray oo dee guurtidaba soo keentayba. Marka shay kugu jira ajandahaga ku jira mooshin kuma furi kartidba. Marka halkaa markaad ka eegtana sharcigay ma raacin. Qodob kalena uu jiraayo oo waxa weeyaan wax ka bedelkan imika ay sameeyeen. Imika waxay leedahay xeerka oo dhan bay dib u bilaabeen, xeer cusub bay imika ay sameeyeen, guurtida imika u direen. Guurtida marka loo diro su'aal baa taagan: ila waa xeer cusub, guurtida xaq waxa uu leedahay inay wax ka bedesho waxna ku darto, ila waa xeer cusub ay bilaabeen, soo maaha? Haddii guurtidu sidaa samayso oy wax ka bedelkeeda ku soo celiso wakiilada, arrinta dastuurkuna ma ogola. Sabab dastuurku wuxuu sheegayaa labada gole hal mar oo keliya ayay isku celin karaan xeer. Guurtida mar hore xeerkan soo celisay, mar labaad ma soo celin karto. Marka maxaa kaaga cad? Xeerkii iraadeen xeer cusub baan kana guurtan u gelin, guurtiina mushkilad baa arrintaa ka qabsanaysaa. Waxaa intaa ku dheer, xeerkan wax ka bedelka iyo kaabista lagu soo sameeyey ay ahayd keliya inay intaa ka doodaan, maadaama xeerkii ay wada fureen, mushkilad xagga sharcigaa bay keenaysaa. Oo waxay u keenaysaa hadda xeerku sidaa hadduu ku socdo, Khilaaf weyn baa imanayo, maxaa ansaxaya, maxaa ansixin baa la isweydiinaya. Oo arrintan hore u dhacday oo xeerka nidaamka garsoorka ka dhacdayoo xeerka nidaamka garsoorka waxaa dhacay intuu waqtigii Daahir Riyaale intuu soo dalbaday madaxweynuhu wax ka bedel qodobo ka mid ah, ayay golihii wakiiladuna wax qodobo kale wax ka bedeleen. Markaasa maxaa dhacay? Waxaa la garan waayey maxaa wax laga bedelay. Xeerkii dhammaa halkiibu fadhiid ku noq u istaagay. Muddo dheerba Somaliland may lahayn xeer saxa oo nidaamka garsoorka. Beri dhawata xeerka dib loo sameeyey oo muxuu ahaaye xeer cusub lasoo saaray, inkastoo kaa dambana markii dambe maxkamaddu ay laashay. Marka maxaa berigaa yimi? Ilaa haddana way taagan tahay xeerkii wax ka bedelkii, maadaama kii madaxweynuhu qodobadu soo dalbaday iyo iyagu kuway dalbadeen iskhilaafeen oo la kala garan waayo maxaa saxa, xeerkii dhammaa u dhintay. Marka iminkana waxaa cad xeerka laftigiisu mana noole, xeerkan shaqaalaha dowladdu manuu dhiman. Run ahaantii anigu waxaan ku jiray dadkii diyaariyey qaybtiisa Ingilishta baan ku jiray 3 sano ka hor. Qaybta Soomaaliga imika laakiin shaqo kumaan lahayn, mana diyaarin. Weliba maalintii dhaweeta golaha wakiilada la keenana anigu waan joogay, wakiiladana golahana waan u sheegay inuu xeerkan u baahan yahay wax laga bedelo oo meelo badan oo qalaadaadii ay dee dib u eegis ay u baahan yahay oo ay tahay in la saxo. Laakiinse qaabka loo saxay maaha in bahalka o dhan la furo. Waxay hadday rabaan in la saxo xeerka, waxa la saxaa markuu dhaqangal noqo. Xeerku hadduu mashruuc sharci yahay, laba midumuu noqonaya: xeerka inaad buriso ama inaad ansixiso. Iminka xeerkan hadda yaalla manay burin oo de burintii may gelin, haddana mid cusub bay sameeyeen. Waxayd hor xeerkii hore horta meel inuu maro, ama waa inuu ansaxa ama waa inuu dhintaa. Xeer cusub bay dib u bilaabeen, waana mushkiladda runtii guurtida qabsanaysa. Marka runtii anigu waxaan kusoo koobayaa, golaha wakiiladu mooshinada ay bilaabayaan, xeer hoosaadkoodana u dhigaya, waa inay waafaqsan yihiin distoorka. Xeer hoosaadka lafdigiisa ay hadda dejiyeen waa inuu waafaqaa distoorka. Hadduu xeer hoosaadka laftiisa distoorka waafaqi waayo, waxba ka jiraan buu noqonaya. Marka broseska loo marayo samaynta xeerarka distoorkaa sheegaya, waa inay sidaa u maraan. Hadday taa khilaafan, maxaa imanaya? In runtii khalkhal badan uu yimaado oo xagga sharciga ah oo labadii qol. Imka su-aal baa imanaysaa: madaxweynuhu hadduu xeerkan soo celiyo, wax ka bedel intee laag bay ku samayn karaan? Hadday raad madaxweynihii baa soo celiyo oo yidhi wax ka soo bedela, haddana dib haddana ay u wada bedelaan, maxay noqonaysaa? Waddo furantay bay noqonaysaa. Golaha guurtida xaq ma u leeyihiin in iyaguna yidhahdaan mooshin baanu keenayna, dib baan baalka wada bedelayna? Xaq ma u leeyihin? Maxaa u diidaya haddaad adigaba kaaga
Garyaqaan, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, marka mooshinada la keenayo, ay xubno ka tirsan golaha wakiiladu ay mooshinka keeneen, labadii mooshinba anigu waan daawanayay, waxa loo gudbiyey garyaqaanada ama la taliyaasha dhinaca sharciga golaha wakiilada. Iyaga ayaa laga codsaday inay sharciga waafaqsan yihiin iyo in kale. Iyaga ayaa sheegay in ay sharciga waafaqsan yihiin. Adiguna garyaqaan kala ato waxaad tihi sharcigii iyo dastuurkii iyo wixii buu ka soo horjeeday. Ma sharcigii baa kala gaara? Yacni garyaqaanada qaarna way fasaxayaan, qaarna waa diidayaan.
Runaantii su-aashaasi waa su-aal aad u fiican. Runtii horta anigu markayga hore ma rabin runtii kiiska inaan kaba hadlaba, sababto mooshinkan markii ugu horreysay la keenayba waan arkay sharciga inaan waafaqsanayn, laakiin waxaan sir odayaashu waa bilow eh, waxba ha ka hadlin. Kan labaad markuu dhacay ay mooshin kala keeneen oon sharciga waafaqsaneen, waxaan sir waxaa iman doontaba inay go'aan inay xilkii xukuumadda, macnihii waxay xukuumaddu shaqo ku lahaydba, inay yidhahdaan mooshin baan ka keenay, oo beritolo yidhahdaan DP World in la xidhaan mooshin ka keenay, hala cod ha loo qaado, oo kadib oo dee saa lagu kala yaaco. Sidaa darteed baan is idhi dee haddaan bilowga aan wax la sixin, khatar bay ku gelaysaa iminka. Laakiinse waa xaqiiqa runtii soo baxday, labadaa mooshinba distoorka marka loo eego ma waafaqsanaa. Iyagu waxay ku doodayaan runtii maxaa inay leeyihin xeer hoosaadka iyaga ogol. Xeer hoosaadku moshinku wuxuu ogol yahay isaga laftigiisu markuu distoorka waafaqsay, distoorkuna isagaba hanaanka loo ogolaya kiiska xadiday. Markaa garyaqaano fiican runtii way jiraan oo niman dhalinyaro, weliba rag kalena hadda imika way qaateen. Oo midda kale mushkiladda jirta waxa weeyaan go'aamada deg deg baa lagu qaatay. Ninka garyaqaanka haddii waqti la siiyo oo uu ka baaraan dego, wax fiican buu soo saaraya. Laakiinse haddaad imika eegto labada muxuu ahay mooshinba, waxaa laga yaabaa within 10 minutes in lagu wada qaatay go'aanka, oo hal mar inta go'aanka la qaatay haddana loo codeeyey. Taasina waa ta ninka sharciyaqaanka haddee khalkhal gelin kartaa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.